Xaflad lagu dhagax dhigayay cisbitaal cusub oo loo dhisayo degmada Arabsiyo ayaa lagu qabtay magaaladaasi Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay marti sharaf isugu jirta wasiiro, xildhibaano, cuqaal, tujaar, qurbajoogta deegaanadaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn xafladan waxaa ka hadlay qaar ka mid a qurbajoogta walaalaha Arabsiyo oo gacan ka geystay mashruucan. Sidoo kale qaar ka mid a cuqaasha deegaanka iyo xubno ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay hirgelinta cisbitaalkan cusub oo la filayo inuu wax badan ka taro baahiyaha caafimaad ee deegaanadaasi. Isduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, Doctor Jimcaale Daahir Cumar, ayaa isaguna ka warramay faa'iidooyinka laga filayo inuu kusoo kordhiyo adeegyada caafimaad cisbitaalkan cusub ee la hirgelinayo. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Abwaan Cabdilaahi Cabdi Faarax, ayaa isaguna madashaasi ka jeediyey hadallo isugu jira mahadnaq iyo dhiirigelin. Sidoo kale wariyaha rugcadaaga ah ee Yunis Calinuur ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaa isaguna munaasibadan ka hadlay hantiilaha caanka ah ee Axmed Daahir Cumar Baxsane oo isagu ah qofka hirgelinaya dhismaha cisbitaalka, isagoo wasiirka caafimaadka ku bogaadiyey sida ay uga go-an tahay inuu dalka wada gaadhsiiyo adeegyo caafimaad.
Maanta alxamdulilah wuu inala joogaa. Hadduu inala joogana dee sayn war ku hayno nin waxqabasho badan oo maanta dacaayadiis iyo warkiisu aad u fiican yahay nala jooga. Markaa meeshan waxa maanta dhulka waynu haynaa, laakiin naqshad baa lasoo samaynayaa. Waayo dhakhtaradu waxay leeyihiin naqshad gooniya, sida guryaha looma dhiso. Waa laga fikerayaa, injineeraha loo yeerayaa, naqshad dhakhtarka ku habboon ayaa la samaynayaa. Wasiirkaanu isla eegaynaa iyo maarata cidda ay khusayso. Waxaan ku faraxsanahay marka aan dhiso wasiirkuna inuu waxqabaysta aan ku kalsoonahay inuu isna hawsha kale shaqaalaha iyo wixii qalaba igala ka qayb geli doono, taana aad baan ugu kalsoonahay. Marka walaalayaal, hadalka badin maayo. Ilaahay baa mahadle, isagaa inoo dhib yareeyey, anna isagaa i waafajiyey, cidda timidna isagaa Ilaahay waafajiyey.
Geesta kalena wasiirka wasaaradda warshadaha ee Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse, ayaa isaguna halkaasi hadalle ka jeediyey.
Degmada Arabsiyo oo runtii degmo center ah, sida la sheegayna meelo badan waraabin doonta haddii Ilahay idhaahdo. Dee baahideeda waa laga sheekeeyey oo waxa weeyaan baahida ay u qabtay cisbitaalkan waa laga sheekeeyey. Wasiirkii wasaaradda caafimaadka Saleeman Xagle Toosiye oo runtii dalku uu taf ballaadhan yahay oo aad buu u ballaadhan yahay waddankeenu, baahidiisuna way badnayd, laakiin muddadaa wasiirku joogay dalka minbar ilaa galbeed wixii maaragtay laga qaban karay wasaaraddu ka qaban karaysay wuu ka qabtay, meel walbana uu tegey. Maantay qorayd in Arabsiyo la yimaado oo tallaabada maanta qoraydoo inay khayr ku habsaantay oo khayr ay ku maqnayd. Waxay naga maqan cisbitaalku khayr buu la maqnaayo, maantu isagoo qiimalay insha Allahu tacala.
Gabagabadii munaasibadan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagle Toosiye, ayaa ugu horeyn Ilaahay ka baryey inuu abaaraha inaga dulqaado. Sidoo kale wasiirku waxa uu ku dhawaaqay in cisbitaalkan loogu magac dari doono mulkiilaha dhismihiisa hirgelinaya, loona bixinayo Baxsane Hosbital. Wasiirku wuxuu ku ammaanay ganacsadahan sida uu taageero baaxad leh u siiyo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, waxaana uu ku booriyey tujaarta kale inay ku daydaan.
Arabsiyo dhakhtar buu ka dhisayaa. Anuu iminka 4 sano ku dhowaad baan wasaaradda joogaayo, sanad walba lacag baanu ka qaadaynay, sanad walba weliba lacag wanaagsan. Waxaan xasuustaa maalin aanu emergency roomka Hargeysa lacag u ururinaynay ayaa guddida caafimaadku waxay ii sheegeen inta qof ganacsaday doonayaan inay wax ka soo qaadaan. Xaajiga magaciisaan ka waayey, masaan ku omey Baxsan maxaad ku dari weydeen? 10 casho ka hor baanu lacag ka soo qaadnay bay yidhahdeen. Markaa kuma noqon karno. Marka xaajigu dee khayr Allaha ka siiye, waa nin caan ku ah in uu geysto khayr badan. Cusbitaalkanna waan uga mahad celinayaa xaajiga. Waxa weeye hay'ada mooyaane qof intuu noo yimid yidhi dhakhtar baan ka dhisaya maanu arag isaga ka hor. Gabdhaha walaalaha Arabsiyana guda iyo dibadba waan u mahad celinayaa. Gabdhuhu ragga way ka wacan yihiin runtii, wayna ka dadaal badan yihiin 100%. Waxaa ugu badan ee caafimaadka nagala shaqeeyana waa gabdhaha. Marka aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa dhakhtarka. Insha Allah wuu inoo dhismi. Sidaa xaajigu sheegay, dhakhtarku wuxuu u baahan yahay naqshad. Waxaa jira injineero wasaaradda jooga oo samayn doono naqshadda. Injineerku wuu dhisi doonaa insha Allah Cali, laakiin naqshadda waanu u keenaynaa markaanu xaajigays aragno oo naqshadda kolleyba waxay ku xidhnaanaysaa dhaqaalaha la gelinaya intuu leeyihi.
Wasiirka caafimaadka ee Somaliland oo uu weheliyey isduwaha caafimaadka ee gobolkaasi ayaa soo kormeeray xanaanada magaalada Arabsiyo oo wakhtiga ay ka socotay shaqa maalmeedkeeda caadiga ah, isagoo shaqaalaha xaruntan iyo howlwadeenadii ku sugnaa la yeeshay xog waraysiyo kala duwan.